War deg dega saaxiibayaal, saakay mar kale Baydhabo waa laisku hor fadhiyaa, weliba ciidankii ayaga oo isku muuqda ayay rasaas isla dhacayaan. Dagaal midkii ugu qaraaraa ayaana halkaasi ka soconaya, weliba xaafadaha qaar ayuu dagaalkan ku fiday oo shacabkii ayaaba hadda waxaa la sheegaya inay halkaasi ay ka barakacayaan. Ciidamadii waxay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, weliba madaafiic iyo sidoo kale hoobiyaan. Jugta culus ayaa laga maqlayaa in badan oo ka mid ah magaalada Baydhaba. Ciidankii Lafta Garan ee halkaa joogay duleedka magaalada Baydhabana fariisimaha ku lahaa ayaa halkaasi kusoo duulay oo la tilmaamayaa iminkaba in ay halkaasi ku ekeeyeen weerar dhowr jiha ka yimid. Waana soo qaadan doonaa saaxiibayaal. Mootooyin in ay wateen ayaa la sheegayaa, weliba nooca loo yaqaano fecont oo ay aada u isticmaalaan islamarkaasina ay u haystaan. Waxaa eegeynaa ciidankan Lafta Garan ee qadiyadda u dagaalamaya iyo ciidamadan dowladda Soomaaliya ay geystay magaalada Baydhaba waxa ay ku kala duwan yihiin iyo dagaalkooda waxa uu salka ku hayay iyo cidda ugu dambeyntii guusha hanan karta isla markaasina libinti ka keensan karta dagaaladan maalin walba Baydhabo ka dhacaya. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa dagaalka ka soconaya Baydhabo mid lamida oo looga cabsi qabo inuu ka qarxo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Cabdi Qaybdiid oo hanjabaad culus u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale soo qaadan doonaa, isaga oo difaac u muujiyey Madaxweyne Qoorqoor ama inuu la safan yahay. Ka hor 4ta Juun ayaana hawarkiisan uu imaanayaa oo mucaaradka ay qorsheeyeen in dibadbax ballaaran ay ka dhigaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, dibadbaxaas oo looga soo horjeedo taliska Madaxweyne Xasan Sheekh oo muddaxileedkiisu dhammaaday. Weliba waxaa la socotaa in Cabdi Qaybdiid gurigiisii ciidamo la duldhigay markii 10-ka bisha May taariikhdu ahayd oo mucaaradkuna banaanbax qorsheeyeen habeenkaa oo magaalada Muqdishoba isku bedeshay furin. Oo dhinaca kalena Cabdi Qaybdiid waxaa la joogay xubno mas-uuliyiina oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubno kale. Soo dhawow, wararkaas ayaa eegeynaa saakayna. Waxaan soo qaadan doonaa xogta dagaalka ka soconaya magaalada Baydhaba. Waa 24-ka bisha May ama bisha shanaad 2026. Soo dhawow, muuqaalka la galay sii shargaray, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa magaalada Baydhabo. In badan oo ka mid ah saakay waxaa laga soo warinayaa war aan wanaagsanayn oo dhiilo xambaarsan, waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu aysan deganayn oo ay aada u kacsan tahay. Xogta aanu helayno waxay sheegaysaa in halkaasi rasaas ay ciidamadu isla dhacayaan, weliba ayaga oo isku jeeda oo isku jira kilomitiro. Waxaana xog ku helaynaa in ciidamada Lafta Gareen weerarkan markii hore ay qaadeen islamarkaasina ay ku ekeeyeen fariisimo ama goob ay joogeen ciidamada dowladda Soomaaliya oo garabka helaya kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dhanka iyo Xasan Sheekh Maxamuud jira ama la safan. Wararkan laga helayo Baydhabo saake waxay muujinayaan in dadka ay markaasi argagax muujinayaan, sidoo kalena ay ka cararayaan goobaha lagu dagaalamayo. Baydhabo ayaana isku bedeshay furin dagaal, iyadoo markii hore Madaxweyne Xasan Sheekh iyo taliskiisuba rabeen inay noqoto magaalo doorasho, oo doorashadii golaha deegaanka ayaa laga qabtay, tii golaha wakiilada ayaa laga qabtay, markaana waxaaba la doonaya tii guddoonka in lagu qabto, tii madaxweynahana lagu qabto. Maanta ayaa sidoo kale qorshuhu yahay in la shaaciyo oo lagu dhawaaqo liiska xildhibaanada saxda ah ee kusoo baxay golaha wakiilada ama baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta oo taariikhdu ay ku asteysan tahay 24-ka bisha May. Dabcan shalay oo taariikhdu ay ku asteysneed 23-ka Mayna waxaa tababar cusub loo furay xubnihii kusoo baxay doorashadii golaha deegaanka ee ka dhacday gobolka Banaadir, xubnahaasi oo 300 iyo qadaadic tiradoodu ay tahay amaba 400 ku dhow. Tababarkaasi ayaana looga furay xarunta guddiga doorashooyinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaana shalay ka qayb galay xubno mas-uuliyiina oo daafuray tababarkooda, waxaana ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh oo dhinaca kalena kasoo jeeda dowlad goboleedka Puntland. Xoguhu marka waxay sheegayaan in doorashooyinkan isku sidkan oo madaxweynuhu doonaya inuu ka qabto dhowr magaalo oo dalka ah in haddana ay barbar socdaan dagaalo, dagaaladaasina ay dhiig ay ku daadanayaan. Doorashadan qof iyo codka ah ee dhiigga uu ku daadanayo ayaa dhinaca kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu baaqaya inuu hakiyo oo uu joojiyo, sidoo kalena uu kala gorgortamo xubnaha mucaaradka. Doorashadan mid dhaanta qof iyo cod waa midda ugu wanaagsan, haddana waxa ay ku wanaagsan tahay keliya uun markii la baratamayo, tartan xura la gelayo, isla markaasina loo dhan yahay oo haddana dhiig uusan daadanayn, dagaalna uusan ka imaanayn.
Hadda magaaladan Baydhabo dagaalkan ee ka soconaya waxaa la sheegaya khasaare culus inuu dhaliyo saake oo isugu jira dhimashiya dhaawac, inkastoo aan la sheegi karin khasaaraha rasmiga ah, oo waxaan xog ku helaynaa in dabcan dadka deegaanka aanba laga heli karin xog dhammaystiran, maadaama aysan hadli karin oo dagaalku weli uu soconayo. Baydhabo waxaa ka dhacaya ayaa dhinaca kale looga cabsi qabaa Dhuusamareeb oo Galmudug ah. Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaana ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan dhaqdhaqaaqyada haatan ka socda magaalada Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Dhuusamareeb. Cabdi Qaybdiid oo ku jira safka mucaaradka ayaa ka hadlay abaabulka marka hore dibadbax loo ballansan yahay 4ta Juun bisha dhalanaysa, isaga oo ku hanjabay inay ka hortegi doonaan tallaabo kasta oo xaggooda ay u soo qaado dowladda Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday weerarkii 10kii May ay gurigiisa ku qaadeen ciidanka dowladda xilli halkaasi ay ku sugnaayeen isaga iyo qaar ka mid a musharaxiinta mucaaradka, wuxuuna ku tilmaamay mid sharci darro ah oo lagu beegsaday gurigiisa, balse xilligaasi ku talagalkooda aanu ahayn dagaal, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale wuxuu weerar afka ah ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo shaaca ka qaaday in uu ka dhammaaday muddaxileedkiisa sharciga, loogana baahan yahay inuu talada dhexda soo dhigo si looga heshiiyo doorashada. Dhinaca kale waxa uu sheegay arrinta Dhuusamareeb iyo u bareeritaanka maamulka iyo in kursiga laga rido Qoorqoor inaysan fududayn. Waxa uuna tilmaamay Baydhaba in ay Dhuusamareeb inaysan la mid ahayn Baydhaba, Qoorqoorna inuusan la mid ahayn Lafta Gareen. Sidee ayaa u aragtaa marka daawade aragtidaada muuqaalka qaybta hoose nugula sii sheergaray, lasii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Wixii soo kordha waa eegeena markaan ila daawo muuqaalkan.
War adiga maaragta waaya isbedelka inaad aqbasho jirkaaga uu dhibaayo, ma ogtahay? Ilaa isyaad baraan maqli jirnay meeshaan shadaal ayaano kan intuu shadaal uu ku jira halkaan uu ku jira. Waayahay, waagaas haddii qofkii jooga qabanin, mas-uulka hadda jooga inuu qabto diyaar u yahay oo inuu fuliyo diyaar u yahay oo uu haysto saaxiib la fuliyo, waa inaad aaminto u diideysaa ilaa meeshaan uu ka soo istaago mas-uuliyiinta qaarkood oo Oruç Reis dekeda kasoo dhex istaago oo xafladii la qabto, way aamini lahaayeen. Haddana markuu noqday waa iska sidiiyo markabku waa yimid, waa laabtee bal aa la yidhi. Bilo kadib haddana waxaa ku qasbanaanay in kii kale oo qodaa ilaa kasoo istaajino. Haddana dadaa waxay lahaayeen ma qodmi karo. Haddeer waxaan leenahay 6 bilood kadib Soomaaliya shidaal ay haysataa oo la qoday oo la arkay oo biyihiisi madow yihiin ayaa soo socda idankii Ilaahay. Waa Ilaahay xaggiisa, wax waa laga weyn karaa, laakiin cilmiga iyo isxisaabaadka iyo maxaa la dhihi jiray bani aadam intuu ka shaqeyn lahaa sidaasay sheegaysaa. Ma aaminayaan. Shalay idaacadda Erdogan ka sheegay qaaraa markaas kadib wareedha waxaan amayba run ahaayeen ayaa haddana le wareedha baalkaas waa run oo isoo madow oo ayaa la arki doonaa waana la qodaaya. Taa marka isbedelada dadka waa dhibsanayaan. Waxyaabaha kale oo isbedelada dadka inay aada u dhibsanayaan dadka Soomaaliyeed wixii ku dhacay darteeda ka mid a doorashada qof iyo codka ah. Waxay ilaa hadda ka dhaadhicin laanahay siyaasiyiintii qaarkood, war waxaa jirto cod inta sanduuq la aado dad saf galaan ee cod ridaana dhici karto. Mayay ku leeyihiin, ma dhici karto. Say ma dhici karto u lahayn Muqdishaa feel lagu galay, waa la riday codkii. Waxay yidhahdeen bal hadday run tahay dowlad gobolada hala geeyo. Haddana daraad annaga ilaa annaga iyo dad tiro badan tuulooyinkii magaalooyinkaa la aaday Koonfur Galbeeda hadda qofay cod laga soo sameeyey, waa la soo ritay. Qof walba codkiisu wax ku helay, ama xildhibaan ku helay ama xildhibaan ku waayey. Still waxay marka leeyihiin arrinkaas suuragal ma ahano doorashada guud in lagu qabto ma rabo. Tii kale waa kasoo quusteen oo deegaanadii iyo gobolladii doorashadii guud in lagu qabto ma rabo. Isbedelka inay jirkooda aqbalo ayay diidan yihiin. Waxaa kaloo jirkooda inuu aqbala diidan yahay kamid a waxay kahor fanaaniinta waad arkayseen halkaanay ay maaragta hees cajiiba ka jeedinayeen Muqdisho iyo horumarkay gaartay iyo sida ay annaga Soomaali ahaan ay qiimo noogu leedahay. Qofka jooga dibadda ama gobol joogo wuxuu fiiriyaa caasimadiisa say u taal, ma qurxoon tahay, amni ma tahay, asagana sidaasuu u ekaadaa. Waa madaxii dalka waay. Jirkana sidaasuu hadduu madaxa fiyoobaya jirka waa intiisa badan waa fiyoowaanaya haddaanan cillad gaara ku imaanin. Marka caasimadii baa muddo nabada oo dadkii dukaanadii, maaragta bakhaaradii, suuqyadii, Maqaayadihii adduunkii dadkii nabad si nabada ku caweynayaan, ku maaragta ku ganacsanayaan, dhismooyin ku samaysanayaan. Luuq walbood martid derbi dheer iyo sar baa laga dhisaya. War magaalada Muqdisho amnigay noqotay, buuq lama rabo. Dadkan codeyn karaan, shaqadooda way qabsan karaan, ninkay rabaanna way yaqaanaan, bal sanduuqa isugu kaayo keena. Maya, waxaan rabnaa meel luuqa. Magaalada amni maaha. Amniga magaalada laga sheegayo waxba kama jiraan, because aniga adiga heshiisa ayay magaalada amni ku tahay. War haddaanan heshiinin, ninkaa shacabka ah, maskiinka ah, muxuu haleeyey inuu amni la'aan ku noolaado? Qofka dhalinyarada magaaladan ka ganacsanaya muxuu haleeyey? Muxuu amni la'aan ku noqonaya? Anaa kursi rabo, sidaas daraaddeed magaalada amni la'aan inay noqoto waay haddii aniga aan kursi helaynin. Marka waxyaabaha qariibka ah oo qofka Soomaaliyeed, yacni caalamkan hadda la joogo, qofka maslaxadiisa inuu garan karo, xataa dadka garanaynin oo laamiga la soo taagan, magaalada waan amnigeedii aan xalaynaynaa, qoryaan qaadanaynaa, maxaa la dhihi jiray, dhashiikooyin iyo beekeemyaan la soo baxaynaa, laamigaan xaggii inta u maraynaa. Hay, yaa kula jira haddaad tiraahda? Waa dhaweyd waad aragteeno, ninkii saaxiibkayga fiqiga ah ka maadsanay beerkii ariga la sheegaya, waxba usoo bixi waaye. Ilaa hadda waa sidii. Waxay rabaan bisha 4teeda, waxay ku leeyihiin dadaa noo soo baxayo. Intaas waxay rabaan qof intuu khalad sameeyo, hay-adaha amniga tallaabo ka qaadaan, ay yidhaahdaan buuqiyaan rabnaa inaan bilowno. Magaaladan qorina uma baahna, qaylana uma baahna, nabaday ku nooshahay, nabadeeda inay noo sii ahaato, sharafkeedu sidaas uu sii ahaadaan rabnaa. Qofka siyaasigaana waxaan rabnaa inuu doorasho qof iyo coda uu aado. Dhallinyarada Soomaaliyeed meeshaan waxaan rabaa inaan ugu sheego hal mas'alo oo doorashada tooska ah faa'iidada ay dhallinyarada u leedahay. Waa dhaweydna maraan idaacadda uga sharxay. Yacni waxaa laga soo bilaabo 2000 oo dib u heshiisiin Soomaaliya loo bilaabay ilaa lagu soo gaaray doorashadii 2022-da, waxaa go-aanka gaarayay doorashooyinka ashkhaas la yaqaana oo la og yahay qofkay yihiin. Wakti hogaamiye kooxeedo soo qori jireen baa jirtay. Hogaamiye kooxeed baa qalinka inta qaata masiirka ummadaasi go-aanka gaaraya. Mar waxay ahayd oday dhaqameedyo la yaqaano oo qofkii keensaday iyo ciddii ay soo qoratay la yaqaano oo siyaasi soo qortay ayaa la dhahayay iyagaa qoraayo oo maaragta go-aanka gaarayo masiirka ummaddan Soomaaliyeed. Magaca lagu qaraabinayo magaca ummad Soomaaliyeed, 24 milyana lagu matelayo. Waa laga soo tegay 50 qofood oo shaksiga soo qoraayo, haddana la yaqaano oday dhaqameedkii le soo qoraayo ayaa loo soo gudbay. 50kii qofood waxaa looga soo gudbay 100 qofood oo hogaamiyihii magaaladaasi ama deegaankaas madaxweynihii mas-uulka ka ah oo 16 xildhibaan, 17 xildhibaan saacad lagu dooranayo ood aragteen. Qaarkoodna ay yidhaahdeenba haddaanan annaga wax qoraynin oo ninkaan rabna tiraynin, ninkaan rabnana qoraynin, maxaa madaxweyne u noqon? Horta masiirka sidaasuu Soomaaliyeed ashkhaas sidaasa gacanta ugu jira. Inaa aniga hogaamiye kooxeed ka soo baxo oo maamul goboleed hogaamiyihiisa gacanta u galo, maxaa aniga mustaqbalka aan ka lahaan kara meeshaas? Maxay tahay? Qofka marka dhalinyarada wuxuu rabaa waxay bulsho leedahay oo uu ka dhex arki karo inuu fursad ka heli karo oo uu yani alla le meeshaan haddaad isku maqiiqdo waxbaa kaaga soo baxayo uu dhihi kartadaada haddaad la soo baxay ayuu rabaa. Qofka mustaqbal uu rabaa inuu arko. Ee hadda jaamacad ka soo baxay oo dhalinyaro saaxiibadayda ahaa taqaano leh, qof wax siisanaysa lama arko meeshaas. Marka waxaa rabaa marka dhalinyarada Soomaaliyeed inaanan maalin walba wax cusub loo sheegin oo la dhihin anaa dan lehe gadaashayda kusoo feel, aniga ii dhimo, aniga ii maaragta naafow aan la dhihin. Haddii meel loo dhimanaayo ama loo dhaawacmaayo, qarankaana loo dhaawacmaa. Wiilasha ciidanka, geesiyaasha ciidanka qalabka sida ayaa ku filan. Khawaarij duurka kula dirirta, kuwa badeena soo damacayo duurku maaragta u fadhida, dagaal ugu jirta. Laakiin nin siyaasi ah oo asaga masaalixdiisi wato, aniga mugdigeyga waxayga aan kusoo qaato, aan isku soo dagaalnay, iyaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowla iyo xukuumad danqar wax kale iskuma haystaan. War waxaan anaga waa ka tegaynaaye, bal wax mustaqbal ummaddan aan uga tagno iyo maya annaga aan waxaana aan mugdigeenu ku qooshano. Haddii mugdiga aan ka aqbali lahayn, ismaba qabsadeen, annagana waa soo qorqori lahayn, ismaba qabsaneen nimankaas. Waxaan isku haysana waxay tahay dhallinyaradaas fursad ha la siiyo, shacabkaasna go-aanka ha gaaraana isku haysanaa. Marka garta allay taqaanaaye meeshaas in lala aado oo dadkaasi la fahansiiyo inay meeshaasi waddo ka jirin.
Oo waxa lagu caddaynayana ay tahay iyagana aanan xoog iyo xabadii kale lagu dayn ay tahay, idinma soo socono, banaanku ma soo socono in la yidhahdo. Doorashadeena qofkii codka anaga maslaxadeena ku jirtaa in la yidhahdo. Amniga Xamar siduu yahay iyo gobolada say yihiinay maslaxadeena ku jirtaa in la yidhaahdo. Waxa ugu xanuunka badan waxay tahay ajandahaasi ajando Soomaaliyeed maaha. Qaybta ugu xanuunka badan taas waa ajandaha ah dalkan yuusan hore u dhaqaaqin, lugaha ha la heesto, doorasho toosa yuusan aadin, deynaan laga cafinin, Ilaahay hadduu kuu idmaa cunaqabateen hub yaan laga qaadin, Ilaahay hadduu kuu idmaayo shidaal yaan la qodin, badda burcadbadeed ha lagu fasaxo, kalluun yaan la maalinkii la yidhi baddaadii kalluunkeedii ayaa laga shaqaynaya, si saxa looga shaqaynaya, maaragta waxaa lagu soo fasaxay burcadbadeed. Qaar ka mid magaalada Muqdisho 3 sano, 2, 3 sano iyo hadda sidaa u taallaaye markii la yidhi horey u socotaa oo guryihii waxaa la dhigayaa alaab aan la aragoo la maqal, hoolalkii waxaa ka socda aroosyo cajiiba oo lala yaabay, dhalinyaradii way socotaa markii la yidhi, waxaa la yidhi buuq aan ku furno magaalada Muqdisho, aan xabad ka dhex ridin. Hal ajandoo Soomaali leedahay kuma jiro. Waa xaqiiqo, waa raadin kartiin, qof walboo aqoon le waa raadin karaa. Haddii ajandahaas ajando Soomaaliyeed noqdo, siyaasadda ma ka shaqeyn mayna annaga, dadaa iskale ajandahaas. Ninka hadda maanta oo gabadha nyaayada magaalada ku gadanayso oo biilkeeda ku xiran yahay in laga xiro u socdo, ma ajando Soomaaliyeed iskale? Ninka dhalinyarada fursad aan siina diidan ma ajando Soomaaliyeed leh? Ninka shidaal aan qodano, gaajada aan ka baxno, qaxootiyada iyo buushashkaan maaragtay WFP cuntada ku qaybinaysa ha laga baxana leh diidan, ma ajando Soomaaliyeed leh? Waa maya, ma laha. Annaga marka waxaa rabnaa isbedeladaan idin sheegayo oo la dhibsanayo waa bani aadamkan meel inuu ka guuro meel kale u guuro dhib weyn uu ku qabaa. Marka isbedeladaas waxaa la rabaa xanuunka badan inaad nala qaadaan dhalinyaro ahaan, ummadda Soomaaliyeedna fariintaas si saxa loo gaarsiiyo, la yidhaahdo annaga wixii hadda ka dambeeyo gadaal inaan u laabano diyaar uma nihin. Xilka waa la ogyahay, Ilaaha bixiyo, tu'ti mulka man tashaa waaye, laakiin maxaa ku qabatay birita xisaabteeda way kuu taallaa. Maxaa xilka markaad haysay ummaddan maxaad ugu hagaajisay? Su-aal kuu taallo waay. Aniga wasaaraddan markii lii dhaarinaya kitaab qur-aana liigu dhaariyo. Kitaab qur-aan inta lagugu dhaariyo haddaa gurigaaga la seexatid, xisaabaa kuu taalo. Kitaab qur-aan inta lagugu dhaariyo haddaa wixii lagugu dhaariyo aa horumarkeeda ka shaqayn weysan, xisaabaa kuu taalo. Annaga marka ma rabno inaan hawshaas gadaal ugu laabano. Nimankaas sidii uu saaxiibkay Fiqi sheegayay, beerka ariga iyo hilibka ariga bes aan ku ognahay, idink wax kaloo usoo baxaayo inaan bisha afarteeday sheegayeen, iyadoo ummadda soo ciiday, qaarkood soo xajiyeen, eerboorada ay maaragtaa xujay maaragta kasoo degayso, ayay rabaan maaragtaa iskuullada inaan lagu laabanin oo buuq la furo oo ardayga iskuulka aadaya iskuulka ka noqdo, kan jaamacadda aadi lahaa ka noqdo, kan shaqada aadi lahaa dhexda kasoo noqdo, oo magaaladan xirxirantay ka shaqeynaya. Nin walba gurigiisa inta la istaaga hala yidhaahdo niyow keliye iyo beer ari iyo adduuna loo geeyo, shukulaato iyo xalwaha loo geeyo. Aadaa umahadsantihiin. Macadkana waan baarakeynaynaa, waxaan leenahay guuleysta. Maxaa la dhihi jiray, mustaqbalka ummadaana wax weynaa idinka saarane, waxa weynoo idinka saaran waajibkeeda kasoo baxa. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatuhu. Shirkan waa.